Midgey midgow dhalay ee korba suuqa lagu dhex tooganay bilaa nacalaa waalidkii ku yaal. Waaya daro caawa laba nin oo Arab ah oo yidhi Gacan Libaax iyo nimanka buuraha jooga waa laga gardaran yahay in nin Ciise nin Habar Wali ku toogto Gooja Cadde. Nacalaa aabihiin iyo Arabo fitada ka yaal, gunya guntu dhashay ee bilaa damiirkii. Soo dhawaada, soo dhawaada. Nacalaa aabihiin ku yaal, ma annagaasaa yeeli jirnay? Gunya guntu dhashay bilaa damiirkii. Oh my God, aad baan caawa u xanaaqay. Ragga iyadoo fara lagu jiro, ragga Arab in loo toogto, yacni war nimankaa Garxajis waa laga gardaran yahay. In rag Araba caawa loo toogto waa gunnimada adduunka ugu weyneyd. Nacalaa aabihiin fitada kayaal iyo ifrahaatiin iyo maryaaloolkaatiin iyo qanjirkaatiinba sida laydin adeegsanayo. Gunya guntu dhashay. Waryaa, ka bax, ka bax Saynabay. Aniga waryaa, ragga Arabee maanta Gooja Cadda jooga ee ninka Ciise Musarsaasta mariyey, nimanka waxaa lagu toogtay, nimankaas waxay idhaahdeen waa nimanka Garxajis waxay tabanayaan. Laba nin oo Arabaa isku raacay, waa nimanka Garxajis waxay tabanayaan meel la doo mariyo. Nin Ciise Musaaba rasaas ku furay. Aabihii nacalaa futada kaga yaal Arabo, gunyay guntu dhashay ee bilaa damiirkii. Ma Ciise Musaha xoreynayseen ee Berbere ku xoreyseen ee faqish ku wada adeegi jiray ayaa caawana toos idiin tooganaya? Aabihii nacalaa futada kaga yaal iyo guntaatiin iyo bilaa damiirkaatiin iyo jirtaatiin iyo qanjirkaatiinba. Markaynu Berbere galaynay, Ciise Muse halkay joogeen? Tuulo kastoo Ciise Muse faqish baa maclahablahooda ku baashaalaysay. Nacalaa aabihiin ku yaal. Ma Ciise Musaha Berbere u xorsan ma maanta Arabow saa idiin wada tooganaya? Gunya guntu dhashay bilaa saqajaamiintii bilaa kitaabkii. War habeen wanaagsan inaad aniga waxba haysalaami, qof walna haysalaami. Aabihiina callaa ku yaal iyo ina gumeedkaatiin. Markii Berbere la galaya, Ciise Musoo dhabi laba gaadhi bay wateen. Reerka la yidhaahdo Arab oo weliba wada haashina, 9 gaadhi baanu wadana oo koodbuur ah. Nacallaa aabihiin ku yaal. In maanta hablihiin wari aamin aad iskadoo iga bax, iga bax. Haddii mashruucyada luusiye, haddii maanta raggiinnii labadii mujaahid oo ugu canwaadisanaaba maanta Gooja Cadda lagu toogtay. Nacallaa aabihiin ku yaal. Ina gumeedka dhitiinba futada ka wase bilaa nasab iyo bilaa midgihi. Horta inay imaan u dhinta. Nacallaa aabihiin ku yaal. Wasiir baa u dhimanaysaane. Gonya guntu dhashay saqajaamiintii ee bilaa damiirkii ee uskagii. Sheertii leegtaba saaray, sheertii leegtaba saaray. Maantaan Berbere galaynay, afartii nin ee ugu hor dhintay Berbera waa Galaydh, waa Axmed. Afartii nin ee Berbere ugu hor dhintay, afartan ninba reerka lagu Axmed Cabdalle haayo. Waa afartii nin ee Berbere ugu hor dhintay. Weydiiye Dhaga Weyne, weydiiye Xasan Gane, ninkaa raba ciidamada o dhan watay. Maantana in Ciise Muuse oon xoraystay oo aabbahoodna callaa ku yaala iyagoo faqish saa haystaan xoraystay, ina maanta raggii Arab ee mujaahidiintii ugu weynaa Laascaan ku toogtaan Gooja Cadde. Arab ka soo baxa Gooja Cadde, may maqlaysan caawa? Arabow, ka soo baxa Gooja Cadde. Gunya gutu dhashay. Waxaa laydin yaqaanaa uskag bilaa damiira oo Habar Awal gumaysato oo toogato. Nacallaa idinkii aabihiinba ku jeer ku yaala. Waxba adeer may xoreen. Arab waa naagaha Habar Awal ay meel kasta ku toogato. Nacallaa idinkii aabihiinba Araba fitada kaga yaal. Ka soo baxa Gooja Cadde. Maanta sidee hebel iyo hebel oo aqaanin Axmed Cabdalin Ree Cali ah, sidee ina yaro Ciise Muuse ah oo shaqo qaran labadii mujaahid oo noogu qaalisanaa ugu toogtaa Gooja Cadde? Aabihiin iyo ina gumeedkaa fitada kentiinba ka was iyo nacalla aabihiinba ku yaal. Gunya gunta dhashay. Haddaa aroorta arrintaa ka dagaalami weydaa Gooja Caddan in idinkaga hadho, Ilaahay baan ku dhartay sida naagaha intaad sii leeltaan si lahaa idinka jaxabar ha waso ha idin garaacdo. Gunya guntu dhashay ee bilaa damiirkii. Nacalaa idinkii aabihiinba ku yaal. Ma labadii nin ee sarkaal een ogaa intaan ogaa usoo halgamay ayaa inan yaroo shaqo qarana oo maanta Muuse Bixi soo qortay uu toogtay, uu weliba ku toogtay dalka waxaa ka jira nabadgelyaha lagu dhameeyay labadaana yidhaahdeen saasaa lagu toogtay.
Caawa Arabow, nacalaa aabbihiin iyo guntaad tihiin iyo marya aloolkaad tihiin iyo raggiinna weliba mujaahidiintiinii shaqo qaran tooganayso ku yaal gunya guntu dhashay ee bilaa damiirkii uskag. Waryaa, qof uun aada ku yar ma kortid. Dagaalku waa bilaabmay. Arabow, toos ugal. Caawa waxaa tigni ka haysataan waana Dhulbahanta iska dhiibaan. Nacalaa aabihiin ku yaal iyo habar awshaydin aabayuusisa iyo ragga saraakiishiina astabsaa usoo halgamayay. Maanta waa ayaan daro inaan shaqo qaran inaan yaroo hooyadii leedahay soo farxalo oo futacasi oo weliba abaarsi inuu mujaahidiintiini toogto. Aabihiina calaa ku jaar ku yaal, anaa barraa lay tooganaya. Gunya guntu dhashay. War hooyadaa Garxasta baan ka hadlayaa. Qof Garxaas kelmadiima soo qortay balog baad qaadanaysaa. Tolkay baan la hadlaya, tolkayga la aaboyse ee xabada halkaa lagaga dhufanayaan ka hadlaya. Aabihiina callaa ku yaal iyo guntaa tiimbe. Qof habar Garxaas aad lima soo qori kartid. Ordo gacan libaxdaadoo qor iyo cirahaaga iyo dadka la aabayisay adaa iga darane. Aniga halkaa soo qori. Oryaa maama qasaanabow, aabihiina callaa dhakada waaweyn kaga yaal. Caawa ina yaroo shaqo qaran inuu labadii mujaahid ee Arab ugu waaweynaa uu ku toogto Gooja Cadde, gunyay guntu dhashay eynan gumeedkee kabaqaadkii caawa inteedaa ku sugtee. Waa maxay waxaa soo garaacaya? Wararoo maqasa labadii mujaahid ee Berberana la galay ee ilaa xeebna la qabsaday, inan yaro shaqo qaranoo Ciise Musaa inuu caawa saa u toogto yidhaa Musabixa adeerkaya. Arabow, waa gunnimo aynu caawa inteeda ku sugaynay. Aleelahay inteedaan ku sugay aradka gaaro tolkeen iyo Garxaas baynu abayuusaynay oonu habarowla ka raacayn. Raggii waxaan ogaa Berbere ay ku dileen ninkii reer Caliyolooda la joogay ee Ciise Muse toogeynaya waa Garxajis. Intuu Garxajis baxsaday noqon lahaa Arab dhintaa noqdo, hal nin hal laba nin oo walaala abay loo ku wada dilaan loo la jooga. Maantana Ciise Muuse inay laba nin oo mujaahidiintii Koodbuur ugu cawaan.
Dee sideeddaa marka laga jaro 24 bay ka maqnaayeen kursiga. Muuse Biixina niyow dictatori hadduu yahay iyo haddii kaleba ummadda Soomaaliyeed baa arkayso. 6 sannadood dee Siyaad Barrana laguma noqdo, dictatorina laguma noqdo. Marka waxa weeye, war waxaan niyo waanu fahansannahay, si wacan baanu u fahansannahay qarankan. Ninkii aan la hadlayay muud buu galay. Qarankan waxaa la yidhi baxday dhibaato looma arkayn, laakiin anu waxaan qabaa janis lala gaadayay Somaliland maanta ayaa lala doonayaa in lagu dhufto. Janiskaasina mid la yskaga hadhay iyo mid la yskaga samrayo toonna maaha, waa mid meel ku qoraan doona. Waayo ninka dhabarka kaa toogta iyo ninka wejiga kaa toogtaa waa kala weji. Mid baa haddaba taalla, waa niyo Somaliland systemkaa nimankaasi way yidhaaheen waa la dagaalamaynaa. Okay baanu idin leenahay, la dagaalama. Hadday systemkaasi idinka adkaado iska kiin difaacana, good luck. Haddii aad ka adkaataana intiina unbaa xukumaysaan, dee waddanka intiina unbaa xukumaysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cumarow, aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa inaadeer.
Madaxweynaha wuxuu xaq u lahaa mar horeba in doorashadaas laga shaqeeyo, hawshiisa la galo. Waxa weeye madaxweynaha macadi 2 sano loogu daray oo 7 sano hayey iyo hadduu 5 sanaba hayaba, inkastoo sharcigeenu uu dhigaya in 5 sano oo labadaas sano haddii cid kastaba lagu daro aanay ahayn wax khasab ah, haddana arrinku waxa weeyaan macnaha systemkaas maanta dhibaatada ee laga dagaalamayo waxa keenaya waxa weeyaan dadkii Somaliland xukumayey ee gacanta ku hayey ayaa shacabkiina waxay sameeyeen, shacabkii especially jeegaanta ahaa, in ay magaranaysaa gardaradii ay kolba dhinac u duwaan, ay dhahdaan Garxajis baa sidaa dagaalamaya, arrin baa sidaasa, oo qofkii laga garta darnaa ee xaqdarada lagu hayey in magaranaysaa isagii haddana eedi la saaro. Marka wala arrinku wuxuu kusoo koomaya waxa weeyaan annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu tartanno, Cabdullaahi Waasacan, doorashadii madaxtooyada la qabto, si sharciya loo qabto oo cadaalad ah, laakiinse in marna la dhaha ururaa furan, marna ma garanaysaa kolba dhinac loo rogo, kolba dadka ma garanaysaa dadka markay saraadaan dareenkooda muujiya xabadayo. Maanta xabadaa ka cabanaysaa dadka leedan qori bay sitaan banaanka saareen. Waxay dadkii shalay toole dhalinyarada ahaa ee siidhiga sitay.
Ee mudaharaadii ee banaanka taagnaa waxay igu maqaalaa haddaydaan idinku hayn maca qaar idinkeeda ka mid inay lahaayeen shalay toban maalmihii 11-kii Agustus, markii carruurta iyo dumarka la laayey, inay ka mushaxaradayeen Hargeysa dhexdeeda oo lalahaa oo muslimiinta arkaynin shiri bay sitaan oo saas ciidamada Somaliland aad arkayseen sida xabadda tooska ay ugu ridayeen. Waxay taasaa maalintaa u baahnay damqasho. Inta maanta ka damqanaysaa inamada buurtoodii koray oo Somaliland maanta reer walba qori buu haystaa buurtiisa iyo
Laakiin waa la suldaan eegtaa maalintaasi ayna buurta kortaan, maalintaa ayna buurta la kora bay ahayd.
Walaal, waan dul qaadanay, tabashadeedii baanu gudbinay, intaasoo guddi baanu keernay, xeerar baan isku daynay inaan ansixino. Si kasta oo sulx ah oo Somaliland sax lagu samayn karayay waan isku daynay, oo maca hoos kasii ahaayo xeerkii aad ogeydeen, xeerkii baa kartoon lagu riday oo ahaa xeer sharci ahaa oo ahayd inuu golaha guurtada maro, madaxweyne danuu soo celiyo waxa uu garu lahaa. Marka wala sharciyadii dalka cidda burburisay ee Somaliland baabiisay waxa weeye waa madaxweyne Muuse Biixi iyo inta magaranaysa sacabka u tumaysa ee markasta markuu golaha hor imaado durbaanka daba wada. Cidda maanta Somaliland duulaanka ku ay dunduminaysaana waa iyaga. Bilxaqiiqatan waa inay runta hesho. Haddayna hadalka runta ka sheegin, waxa weeyaan inan yar oo qori aakaasito oo tuuladiisii la tegey, waxa weeye Somaliland ma burburinayo. Waxa weeye inanka qofka midada daabkiisa haya iyo inta ku daba faylaysa ee taageeraysa maanta ayaa ah. Oo walaal, haddaan imika tusaale kusoo qaato, de 32-kaa sannadood Somaliland iminka ay jirtay, waxa weye waxaa jirtay xilli beeshan maanta wax tabanaysa ee Somaliland waa iska beelo kolba waa inaga imika sheegaynaba ay talada dalka xilligii weliba Daahir Riyaale ay gacanta ku haysay, oo gudoomiyaha commissionku ina Xamarji ahaa, oo gudoomiyaha baarlamaanka Ciro ahaa, Cabdiraxmaan Ciro. Maanta anigu aan aaminsanahay inuu yahay rasuul Ilaahay Somaliland usoo diray, oo ahaa ninkii xeerarkii ugu badnaa ansixiyey ee xeer 14.
Hadambaabin, hadambaabin eedo, hadambaabin.
Rasuul waxa weeye ma aha nebi, ma aha, waa rasuul. Waxa la dhahaa qof kastoo Ilaahay, qof kastoo risaalad wada weeyaan. Macnaha wuxuu ahaa xeer 14 ninkii Daahir Riyaale. Maanta madaxweyne Daahir Riyaale markuu hadlayay wuxuu ka dibaaqayaa weli siduu maalintaa mucaaradka ula saftay, isagoo beel ahaana beeshiisa weliba lagu tirinayay inay ahaayeen muxaafid, oo imika inankaa Daahir Riyaale u saarayay uu bishaa sheegayay. Haddana Cabdiraxmaan mas-uuliyaddiisii may sheegin inuu idhaahdo maanta gudoomiyihii xisbigood u baahaysataan oo ninkii dhintaa la raxma oo
Kelmadeeda ma ku weydiiyaa Daahir Riyaale adaa soo.